Waxaa goordhow lagu wadaa in uu furmo kulan xasaasi ah oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana ay kaga tashanayaan xaaladda guud ee dalka. Shirkan xasaasiga ah oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha madasha samatabixinta mucaaradka ayaa goordhow wuxuu ka furmayaa Hotel Jasiira ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen ilo aada ugu dhow xubnaha mucaaradka ah in si gaar ah shirkan diiradda lagu saarayo ka hadlidda xaalka guud ee dalka, si gaar ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo mudmadow badan uu ka jiro, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ay si weyn ay saluug ay kaga muujiyeen. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha, ra-iisul wasaarayaal hore Kheyre iyo sidoo kaleeto Rooble, Cabduqaadir Cosoble iyo sidoo kaleeto xogayaha madasha Doctor Kofi Aadan, kuwaasoo badankood galabta dalka dib ugu soo laabtay iyo sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgalaya xubno kale oo muhiim ah oo ku jiro siyaasiga waa siyaasiyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Wararka qaarkood ayaa waxay ku waramayaan in laga yaabo inay war ka soo saaraan shirkan, islamarkaana ay kaga hadlaan xaalka guud ee dalka, si gaara arrimihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad galay shirarkii isdabajoogga ah ee xubnaha mucaaradka ah ay ku yeelan jireen magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo muddooyinkii daba looga bartay inay shirar isdabajoog ah ay ku yeeshaan, walow maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka maqnaayeen, islamarkaana dalka dibaddiisa ay safaro ay ku jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa culeys siyaasadeed xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, iyadoo xusiday mudo tahay in dhowaan uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sidoo kale sheegay in Soomaaliya xaalad adag ay ka jirto.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.